الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa darsigeennii ugu horeeyey ee caawa aan soo fadhiisano telefishinka Somali Norwegian TV oo ah TV cusub oo caawa bilaabanhaya barnaamijkiisii oo ku saabsanay Qur'aanka Kariimka iyo culuum Qur'aanka oo dhan isku wada dar, hadduu Ilaahay yiraahdo. Barnaamijkan culuum Qur'aanka meelo badanna waa ugu soo hadalnay, wax badanna waa soo duubnay. Insha Allah meeshii hore inaan dadka ugu soo celino si ay, maxaa la yiraahdaa, haddii ay hilmaameen oo kale ama haddii ay, maxaa la yiraahdaa, mar labaad u baahan yihiin inay dhegeystaan si ay ula socdaan. Culuumka Qur'aanka, kelimadda culuum iyo alqur'aan waa laba kelmadood oo mudaaf iyo mudaaf ilayhi oo issaaran. Marka intaanan barnaamijka u galin ka hor, waxaan rabaa taariikhdaas inaan xoogaa yar aan ka hadla, hadduu Ilaah yiraahdo, oo Qur'aanka, thuma bacda dalika, intaa kadib oo duruusta xana ah aan wadno insha Allahu tacaala Ramadaanka iyo bacda Ramadaanba. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu la gaarsiiyo Ramadaanka anagoo nabad ah oo naga aqbalo soomkeeni. Culuum jamcu cilm, waa, maxaa la yiraahdaa, cilm. Alqur'aanna Ilaahay Qur'aankiisii kariimka ahay waaye. Idan culuum alqur'aanka, maxaa la yiraahdaa, waxyaabaha uu ka hadlo waxa ugu waaweyn oo aan taantaaban doonno, hadduu Ilaahay yiraahdo, aan halhal u gali doono, waa min xaythu nuzuulihi, waqtigii Qur'aanka Kariimka oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku soo degayey, maxaa la yirahdaa, 23kii sano uu Qur'aanka soo degayey, tartiibkii uu ku soo degayey, jamcigii Qur'aanka Kariimka la jamciyey, kitaabadii Qur'aanka, qoraalkii la qoray, qiraa'adii, tajwiidkii. Waxaan kadib galaynaa cilmu tafsiirkii oo culuum qur'aankii soo hoosgalayo. Maxaa la yirahdaa, in la ogaado ama la barto macrifat alxukm, almuxkam iyo mutashaabihii oo kale, sidoo kale naasikh iyo mansuuqii, asbaab nuzuul, icjaazkii Qur'aanka Kariimka, icraabtiisii, rasm alqur'aan alkariim iyo dabdigiisii, cilmu gariib alqur'aan alkariim iyo wagayru dalika. Intaa iyo wixii lamida ayuu ku tacalluqaa, maxaa la yirahdaa, barnaamijkan oo aan bilaabi doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Waana tartiibinaynaa, mana boobsiin doona insha Allah, si aayar oo, maxaa la yirahdaa, qof walba oo la socon karo calaa xasabi macrifadii oo diinta u leeyahay darteed. Ama Qur'aanka Kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Nabiyullah Maxamed ku soo dejinayey, Qur'aankaas oo ahay, maxaa la yirahdaa, midkan hadda beyna dafati aan haysano oo kasoo bilaab Suurat Alfaatixa ilaa Suurat Annaas inta laga gaarayo, oo 23daas soo sano oo soo degaye, culummadii hore, maxaa la yiraahdaa, waxay u dhigeen, maxaa la yiraahdaa, qeybo bay u kala dejiyeenoo sida hadda aan usoo sheegnay oo tartiibkaas hadda aan usoo sheegnay ayay u dejiyeen. Kutubo badanna waa laga qoray. Kutubada ugu waaweyn oo laga qoray oo aad iyo aad nacfiga u lah waxaa ka mid ah kitaabkii Imaamu Suyuudi uu qoray oo Alitqaan fi Culuumi Alqur'aan. Ilaa iyo 80, maxaa la yiraahdaa, baab ayuu ka qoray, uuna leeyahay aakhira kitaabkiisa uu ku leeyahay 80kan baab oo kitaabka aan u qeybiyey waa si oo, maxaa la yiraahdaa, guud ahaaneed haddii aan isku dayno in la kala saaro ilaa iyo 300 ayay gaaraysaa ayuu leeyahay sheekha. Marka macrifadiisii oo u lahay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kitaabkan uu Ilaahay u sahlay uu qoray oo kitaab aad iyo aad muhim u ah, waxa ugu horeeya uu ka bilaabay waxay ahayd macrifatu almaki walmadani. Qur'aankii Maka kusoo degay iyo Qur'aankii Madiino kusoo degay ayuu ka bilaabay. Intaa kadib markii uu si fiican u sharxay oo aan u geli doono gudihiisii haddii uu Ilaahay yiraahdo, wuxuu ku xijiyey macrifat, maxaa la yirahdaa, alxadari iyo wasafari. Qur'aankii kusoo degay Nabiga calayhi salaatu wasalaam inta uu nagaay oo joogay, maxaa la yirahdaa, Madiina intuu joogay ama Maki intuu joogay, kaas waa midkii uu deganay, iyo midkii safarka ahaayo, safarkii uu galay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qur'aankii soo degay macrifadiisii kaana wuu galay, uu ka hadlay kitaabkii. Midda saddexaad wuxuu ka hadlay Qur'aankii soo degay habeen iyo maalin oo la kala saari doono, Qur'aankii soo degay, maxaa la yirahda, waqti qabow iyo waqti kulul, Qur'aankii oo soo degay asagoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam jiifo ama firaashkiisii asagoo oo, maxaa la yirahdaa, ku jira soo degay, Qur'aankii ku soo degay dhulka, Qur'aankii asagoo samada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u baxay leylatu Isra walmicraaj iyo wixii lamid ah. Bacda inta inuu macrifooyinka dhan markii uu sheekha ka soo baxo, wuxuu u gududgeli doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, macrifadii oo maxaa la yihahdaa awalu maa nazala min alqur'aani wa aakhiru maa nazala, oo si tafsiil ah oo u dhigi doono kitaabkiisii, raxmatullahi caleyhi, Imaamu Suyuudi. Asbaabu nuzuul buu geli doonaa. Sababta Qur'aanka uu kusoo dego maxay tahay? Qur'aanka asbaab bay leedahay uu kusoo dego. Maa nazala oo Qur'aanka ugu horeeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, leanna Qur'aanka badankiisii wuxuu kusoo degay, maxaa la yidhaahdaa, bilaa sabab ayuu soo degay, laakiin qaar sabab kusoo degayna waanu sharxi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Iyo wax kusoo degay maa nazala bibacdi asaxaaba, saxaabadii hadal ay hadleen oo Ilaahay subxaanahu watacaala, sida Cumar oo kale iyo wixii lamid ah, ayagana waa ka hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ma takarara nuzuuluhu, aayado soo degay Maka ku soo degay, mar labaad haddana soo Madiina jooga inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku soo degaan, oo ah tacdiiman lishani hadihi alaayaat aw suwar, oo weyneyn Ilaahay uu weyneynayo, ayagana insha Allahu tacala waan ka hadli doonaa. Wuxuu kaloo ku hadlay sheekha ma ta'akhara xukmuhu can nuzuulihi wama ta'akhara nuzuuluhu can xukmihi, oo aan ku xeel dheeraan doono, aan u sharxi doono, maxaa la yihahdaa, dadka hadduu Ilaahay yiraahdo u baahnay ama nala socda hadduu Ilaahay yiraahdaan. Intaa kadib sheekha wuxuu galay, hadduu Ilaahay yiraahdo, macrifatu maa nazala mufaraqan wamaa nazala jamcan. Qur'aan hal mar soo wada degay, suurad hal mar kaamilkeedii soo degtay iyo suurad ka soo degtay hal aayadood ama 10 aayadood ka soo degtay. Intaa kadib wuxuu ka hadli doonaa maa nazala mushayacan wamaa nazala mufradan, Qur'aan malaa'ig badan la socotay iyo Qur'aankii nabiyullah nabiga alayh salatu salam Jibriil markuu u keenayay asaga keligii inuu ahaay, kana waan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Qur'aan oo la mid ah Qur'aanka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kusoo dejiyey, bacda mid lamid ah inuu ambiyadii ka horeeyey Ilaahay subxaanahu watacaala kusoo dejiyey. Intaa kadib markii uu ka baxo qaybta, maxaa la yiraahdaa, 16aad ama 17aad, sheekha wuxuu kaga hadli doonaa kayfiyatu inzaalihi, markii uu soo degayo Qur'aanka oo Nabiyullah Maxamed Ilaahay kusoo dejinayo, kayfiyada oo nebiga ku sugan yahay kayfiyaday ahayd. Markaas wuu sii wadayo sheekha, wuxuu kusii hadli magacyadii aayadihii, suuradihii magacyada ay leeyihiin. Markaa kadib wuxuu u galay jamcigii oo aan naqaanay, oo saddexdii jamci, kii nabiga waqtigiisii iyo Abubakar iyo jamcigii Cuthmaan ayuu ka hadlay. Cadad suuradihii ka hadlay, imise suuradood qur'aanka oo Ilaahay uu yahay, kelimaadkiisii, xuruuftiisii, dadkii Qur'aankan xifdiyey xifdiskii intuu la ekaay, saxaabada imise ka xifdiyeen. Waa ilaa iyo 80, maxaa la yiraahdaa, xukun buu gali doonaa sheekha raxmatullaahi calayhi. Uu leeyahay bacd alculamaana ay leeyihiin ninkii aanan garanin macaariftaas oo dhan hadda waxaan ka soo hadalnay iyo, maxaa la yirahdaa, kitaabka wuxuu ka hadli doono, ay xaaraam ka tahay kitaabka Ilaahay inuu ka hadlo, oo ay tahay inuu u fiirsado waxa uu sheegay sax iyo qalad waxay tahay. Ilaa iyo 80-ka ayaan isku dayaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo inaan ka hadalno biidnihi tacaala. Sheekha marka markii uu kitaabkii wuxuu ku bilbilaabay ugu horeeyey macrifatu lmaki walmadani ayuu yiri. Qur'aanka maxaa la yiraahdaa maki, maxaa la yiraahdaa madani? Saan garanayno, nabiga calayhi salaatu wassalaam 13 sano ayuu joogay Mako, 10 sanona Madiinuu joogay. Marka culummada istilaaxaad bay u suubiyeenoo magacyay u bixiyeen. Maxaa la dhihi karaa maki? Qur'aanka la dhihi kara maki waa kee? Qur'aanka la dhihi kara madanina waa kee? Imaamu Suyuudi wuxuu leeyahay afradahu bitasniifi jamaacatu minhum Maki waciz Adwayrini. Kutubo gooniya laga qoray oo la yiraahdo Almaki walmadani ay culamo qoreen, ilaa hadda xataa qaar culamo ay qoraan oo, maxaa la yiraahdaa, oo fawaa'id badan ay kusoo daraan. Laakiin hadda kitaabkiisay wuxuu geliyey, maxaa la yiraahdaa, Almaki walmadani min dimni kitaabkii Alitqaan fi culuumi alqur'aan oo ku dhex jiraa, laakiin culamo ayaa si gooni u qoreeno oo kutub gooni ayay ka qoreen. Marka waxa laga faa'iidayo oo ugu muhiimsan oo laga faa'iidayo maki iyo madanigana waxay tahay in la ogaanayo, maxaa la alcilmu bilmutaakhiri fayakunu naasikhan aw mukhasisan calaa man yaraa ta'khiir ish atakhsiis. Suuradihii kusoo degay maki, Maka kusoo degeen, Waxaa la ogsoon yahay in ay, maxaa la yirahdaa, ka horeeyeen Madiine waxay kusoo degay. Idan taa waaye markii oo cilmigii yaa horeeyey iyo yaa dambeeyey. Haddii lagu yiraahdo aayadahan Madiinay kusoo degeen, haddii lagu yiraahdo, waxaa ogaanaysaa in ay ka dambeeyeen aayadihii Maka kusoo degeen, ama naskhi ha suubiyaan ama takhsiis ha suubiyaan iyo wixii lamid ah. ولذلك قال أبو القاسم الحسن بن محمد النيسابوري, wuxuu leeyahay kitaabkiisii Tanbiih calaa fadli culuumi alqur'aan, wuxuu ku leeyahay: min ashrafi culuumi alqur'aani cilmu nuzuulihi wa jihaatihi. Sharafta ugu weyn oo culuum alqur'aanka waxaa waaye, sharafta uu leeyahay waxa ugu weyn waxaa waaye cilmiga ku jira nuzuulkii oo kusoo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo kusoo degay Maka iyo Madiina, nuzuulkaas sida tartiibkay usoo degeen in la ogaado. Wama nazala bimaka wa xukmuhu madani. Waxyaaba waxaa arki doonaa Maka kusoo degay, laakiin dadka waxa laga hadlaya ahlu Madiina inay yihiin. Wama nazala bilmadiina wa xukmuhu maki inay yihiin, wax Madiina kusoo degay ahlu Maka lala hadlayo. Wama nazala bimaka fi ahli lmadina, wama nazala bilmadina fi ahli Sham iyo wixii lamid ah. Taa waaye marka wuxuu leeyahay fadli ama cilmigan cilmi aad sharaftiisa ay u weyn tahay waaye. Macnihii Qur-aanka waa inuu Maka kusoo dego ama Madiine kusoo dego. Iyo wamaa nazala bilish Aljuxfa buu leeyahay, oo ah, maxaa la yidhaahdaa, meel oo Raabiq u dhowo Maki iyo Jiddo dhexdeeda ah. Iyo wamaa nazala bibeyt almaqdis, Beyt almaqdis Qur'aan kusoo degay. Wamaa nazala biطaa'if, Taa'if wax kusoo degay, Xudaybiya wax kusoo degay, Qur'aan kusoo degay. Wamaa nazala leylan, wamaa nazala nahaaran, wamaa nazala, sidaa hore waan usoo sheegnay. Waxyaabahaasoo dhan aan hadda ka hadlayno, wuxuu leeyahay sheekha, wuxuu leeyahay qofkii aanan saa u kala garanaynin oo aanan saa u kala saaraynin ama saa u kala sheegaynin, waxaa xaaraam ka ah, maxaa la yidhahdaa, diin Ilaah in uu ka hadlo. Ilaa iyo qaala bacduhum inay yidhaahdeen bacduhum maki iyo madaniga markii loo fiiriyo, ilaa iyo waxaan aan ka qaadanaynaa 25 wajhi in ay ku soo arooreen dhinacan keliya, madani iyo maki keliya 25 weji inay ku soo arooreen. Oo man lam yacrifha, qofkii aanan garanaynin oo yumayiz baynaha, lam yaxila lahu an yatakalama fi kitaab illahi. Xalaal uma ahan inuu Ilahay kitaabkiisii uu ka hadlo, leanna diinta inaad ka hadashid, diinta inaad dadka u sheegtid, diinta inaad dadka wacyigelisid, waxay u baahan tahay macrifatu cilmiga Ilahay kitaabkiisa. Ilan waxa diin oo dhan waxa ay ku sugan tahay ama ay ku kooban tahay Ilahay kitaabkiisii waaye. Sheekha marka wuxuu leeyahay si aad iyo aad ayaan uga hadlay kitaabka, maxaa la yiraahdaa, maki iyo madani. Culamo qaar ka midnaha waxay u suubiyeen marka, maxaa la yiraahdaa, kutubo gooniye ah. Waxyaabaha ugu badan oo laga faa'iidayana waxay tahay almaki walmadani in uu qofkii in uu garanayo, maxaa la yiraahdaa, naasiqii iyo mansuuqii. Kalama garan kartid, mana ogaan kartid adigoo naasikh, maxaa la nasakhay oo la tirtiray, maxaa dadkii lagu xukumi oo xukum hadda yaallo. Ilaa iyo maki iyo madani ayaa loo maraa, macnihii baabkaas ayaa loo maraa ayuu leeyahay sheekh raxmatullaahi calayhim. Idan waxaa laisku khilaafsan yahay marka culummada isku khilaafsan tahay, maxaan dhihi karnaa maki ama maxaan dhihi karnaa madani? Wuxuu leeyahay saddex shay ayaa ugu waaweyn oo khilaafka oo u taagan la dhihi karo waxaan waa maki, waxaan waa madani. Istilaaxaad ama, maxaa la yihahdaa, saddex ayay leedahay. Midda ugu horeysa ay tahay ana almakiya maa nazala qabla alhijrati walmadaniya maa nazala bacdaha, sawاء nazala bilmadinati am bimakkata caama alfatxi aw caama xajati alwadaaci am bisafarin min alasfaari. Midda ugu muhiimsan oo ugu wanaagsan oo ugu saxsan taqriiban midda waxaa waaye uu leeyahay aayadahan haddii aan oran karno maki waaye ama madani waaye, haddii aan leenahay intuu nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka intuu uu joogay 13-kii sano uu Maka joogay, wixii soo degay maki waaye aan leenahay. Wixii uu joogay Madiine inta uu joogayna wixii ku soo degay oo 10-kii sanana madani waaye aan leenahay. Ictibaar ma laha marka qolkan ictibaar ma siinayo meelaha ay ku soo degeen, meelaha ay ku soo degeen Maka banaankeeda ha ku soo degaan, maxaa la yidhaha, aayadihii caamo xajatulwadaac nabiga uu joogo Maka ku soo degay ha ahaataan oo Madiine la haleeshiinayo. Middan waxay kutusaysaa marka oo qolkan hadda wuxuu kutusaa ugu horeeyo maa nazala qabla alhijrati wamaa nazala bacdaha keliya loo kala saaray. 10-kan sano wuxuu soo degay maki waayaan leenahay, meel walba ha ku soo degaan.
13kii hore oo Maka joogay, 10kii dambe uu Madiino joogayna, wax alla wixii soo degay waxaa waayaan leenahay madani waa leenahay.